Waxaas waxaan u sameynaynay, waxaan VOS waxay wadaa shirkii ugu horreeyey oo Soomaaliya oo International AI Conference magaalada Muqdisho lagu qaban doono. Waana siin doonaa caawa dadka oo usoo dayn doonaa flyerka.
Si fiican.
International Conference on AI.
Si fiican.
Horey waa lagu qabtay conferenceyaal yaryar oo one day ah, laakiin first multi day conference oo loogu talagalay December 1, 2 iyo 3 dhammaan doona maaragtay lagu qaban doono Muqdisho.
AI, Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, waa Wardheere iyo Gaashaan oo isku wareysanaya stuudiyaheenii Stosi Media. Sida ciidda looga soo noqday, runtii safarba wuxuu naga aaday Gaashaan, Cali Gaashaan safar buu naga aaday. Runtii safarkaasi wuxuu ahaa safar muhiim ah oo runtii loo baahnaa oo aan rabno insha Allahu tacaala dad badan oo annaga naga midan aan ka faa'iidaysan doono caawa. Runtii anigu hadda shirkaa kama qayb gelin, laakiin adaa shirka nooga qayb galay. Marka insha Allahu tacaala bal waxaan rabaa inaan caawa iska wareysano adduunku meeshuu marayo, teknolojiyada AI inaan iska wareysano. Kolley waxaan la socdaa runtii Cali Gaashaan wuxuu guddoomiye ka yahay ama hay-ad uu hogaamiyo oo la yiraahdo VOS, oo runtii hoosti garaysay Somalia Hero Award Sanadkii lasoo dhaafay.
VOS. sanadka soo dhaafay.
Sanadkan insha Allahu tacaala isu diyaarin doonta inay dalkii tagto ilaa Xamar, runtiina ay soo bandhigto barnaamijyo xiise leh oo dadka Soomaaliyeed runtii wax tari doona. Marka soo dhawow Cali Gaashaan.
Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow Wardheere, waa ku salaamay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa kaa maqna 7 maalmood, waa idinka maqnaa. Shirar baan aaday Arizona, California iyo Seattle baa hadda kusoo gabagabay.
Si fiican.
Waana ka wada hadli doonaa. Waxaan rabaa dhammaan inaan yidhaahdo maaragtay bahda Stosi Media, Wardheere shaqo fiican buu qabtay. Dad badan oo qaali ah keentay.
Masha Allah.
Maaragtay waxaan arkay commentiska iyo waxa meesha ka socda iyo maamadii maalinta dhaweyd si fiican.
Aad iyo aad. Aad iyo aad iyo Aad iyo aad, aad.
Waxaan aad ugu faraxsanahay qof dumara inaa heshid oo gabdhihii wax u sheegaysa.
Maasha Allah.
Annaga haddaan dhan waxaan leenahay oo nimankan dumarka ku cagsan yihiin.
Maya, laakiin
Way fahmaysaa? Nin odayna keentidna waa ragga wiilasha wax u sheega.
Maya, raggan waxba raggan waxba lama harin.
Sida gabdhaha toosisay. Ha, soo maaha?
Rag waxba lama harin. Qolo walba sadkooday siisay.
Waa siisay, soo maaha?
Maama Sahra.
Qolo kasta Maama Sahra meeshooda dhigtay.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, khayr Allah siiyo.
Aad baan uga mahadcelinayna Maama Sahra haddayna daawanayso.
Waa isdabamareenay Seattle magaaladeedan jiray.
Aad iyo aad.
Dhammaan soo dhowaada. Waxaan rabnaa caawa inaan idinkala hadalno. Horta waxaan rabaa inay maaragtay bulshada nagu xiran inay laba shay ogaato.
Aad iyo aad.
Oday Wardheere iyo Oday Cali Gaashaan maxay qabtaan?
Aad iyo aad.
Miidiyahan iyo wacyigelintan ummadda u wadan ka sokow, saa la socotiinba maalin dhaweed waa taad ka hadashay. Dadku ma oga in maaragtay Wardheere uu yahay hogaanka maaragtay hay-addan loo yaqaan SAC oo ah maaragtay Somali American Coalition oo very important, shaqo badan qabata.
Somali American Coalition. Advocacy group samaysa.
Advocacy group samaysa, voteska hadda ku jirta caucus maaragtay barnaamijyo badan ku jirta.
Aad iyo aad. Barnaamijyo badanna soo wada.
Maalinta dhaweyd waa taa maaragtay ilaa Selma, Alabama iyo ka dhacdeen, moogtahay.
Alabama tegey. Si fiican.
Waxays kaloo soo ogeyn anaga shaqo ahaan inaan ahay executive directorka hay-addan loo yaqaan Volunteers of Somalia. Volunteers of Somalia badanaa magaaladan dhexdeeda shaqa kama qabano.
Si fiican.
Waa hay-ad loogu talagalay in ay wax ka qabato gudihii laba shay, laba area.
Fiican.
Number one waa midda literacy oo caawan ka wada hadli doona, ama wax loo yaqaano akhriska iyo qoraalka.
Akhriska
Hadduu yahay Soomaaliya oo luqadda Soomaaliya iyo hadduu yahay luqadihii kale ama Carabiga ama Ingiriiskii, oo qorsheenu uu yahay inaan samayno wax loo yaqaano maaragtay massive literacy by 2035, macnaha in dhammaan ummaddu akhriska, haa.
dadka u gaara akhrinta qoraalka Dadkeena wada
Marar badanna hore uga hadlo, caawa ka wada hadli doonaa. Qofka insaanka ah qur-aanka maaragtay Allah subxaana wa tacaala wuxuu ugu bilaabay iqra.
Bismi rabbika aladii khalaq.
Khalaqahaa baa jirta. Macnaha iqra waxaa loogu bilaabay, lama dhihin maaragtay school aad, college aad, degree qaado, wax le wax akhri.
Wax akhri baa
Because qofka insaanka waqtiga maanta lagu jiro hadduu wax akhrin karo, hal luqad hadduu akhrin karo waa khayr, haddii luqadaas ku qoran yihiin. Hadduu laba akhrin karo, saddex akhrin karana, qofka madaxiisa in wax galaan waa loo baahan yahay.
Si fiican.
Arrinta kaloo organizationkan u diyaarsan yahay waxaa ka mid ah, Maxamed Wardheerow, waxaa la yidhahdaa servant leadership oo aan marka wada hadli doono. Servant leadership waxa weeye waa wax annaga diin ahaan iyo dhaqan ahaan Islaamka u lahaa.
Aad iyo aad.
Sida maarata radiallahu Cumar bin Khadaab.
Khadaab oo kale.
Aad waxaa looga sheekeeya habeenkii garku ka gubtay, isagoo maaragtay afuufaya dabka, maamadaas cunugii beenta ku sasabaysay.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad. Ah, biyaha beenta Digsiga beenta, si fiican.
Soo maaha? Servant leadership marka waxaa la yidhahdaa qofku inuu yahay servant first,
Qof dadka ka warqaba.
Inuuba yahayba shaqa mar alle markii maamul lagu dhiibo inaad tahay ummadda qof serve garaynaya, kadib aad leader tahay.
Shaqadiisa.
Macnaha dadna waxay aaminsan yihiin marka hore anigu inaan hogaamiye ahay oo Hogaamiye anba adaaba maaragtay.
Shaati beena tolato. Anaan waxba qabanin.
Marka aad hogaamiyaha macnaheed waxa waaye waxba iguma lihid adigu.
Waa sax.
Adaa ani ii baahan.
Waa sax.
Waana tan Soomaaliya iyo dad badan baabi'isay.
Aad iyo aad.
Waxaan promote garayna waxa la yidhaha servant leadership, in ummadda la baro. Hadda waxaanu bilaabnay first 21 week program oo loogu talagalay in dadka dowladda u shaqeynaya, hay-adaha iyo xildhibaanada iyo dadka urur, qofkii isla ummaddan u shaqeeya, 21 week online course oo hadda aan dhammaynay oo la rabo in dadku ay voluntarily, lacagna lagama rabo.
Aad iyo
Macnaha qofku waxa la haduusan servant ahayn ma noqon karo qof maaragtay Shaqadiisu ay khayr ka soo baxdo.
Madaxa ma noqon karo.
Wuu noqon karaa, wuxuu noqon karaa mid waxba aan qaban.
Waa sax.
Waa waxa maanta Soomaaliya marka meesha taalla. Marka labadaas kiis baan u soconnaa. Marka waxaan rabaa inaan kugu soo laabto arrinta ugu weyn caawa aan rabaa inaan kaala hadlo waxa waa shirkii hadda aan ku maqnaa. Waxaa bishan iyo bishii hore February waxaan ka qayb galnay laga soo bilaabo February 9 iyo 10 Nairobi AI Summit waxa la yidhahdo oo Nairobi ka dhacayay oo 2 maalmooda.
Aad iyo aad. Nairobi. Si fiican.
Kadib waxaa ku xigay Delhi oo iyadana ahayd 16, 17, 18, 19, 17, 18, 19, 20 soo gabagabeeyey, oo sida dadka qaarkood u arkayeen madaxweynaha India waatuu maaragtay iyo dadka wixii AI ku jiro dhan ilaa dhowr boqol oo kun baa tegay.
Aad iyo aad. India, ha. Aad iyo aad. Si fiican.
Kadib waxaan tagnay meel Stanford University la yirahdo, iyana one day AI conference lahayd. Waxaan kusoo gabagabaynay hadda tii aan maanta kasoo laabtay oo xataa maanta Seattle.
Arizona. Seattle, Washington, sax.
Maanta markaan soo tegay waa barnaamijkan baa lahaa, laakiin qofkii ugu dambeeya maanta xirayay waxay ahayd Melinda Gates.
Melinda Gates.
May fahantay?
Waa Bill Gates xaaskiisa.
Xaaskiisa, haa, oo maanta soo gabagabayntii sameynaysa hore.
Si fiican.
Haddaba isla shaqa iskuma laha layidhi. Marka waxaan u socdaa waxaas waxaan u sameynaynay, waxaan VOS waxay wadaa shirkii ugu horreeyey oo Soomaaliya oo International AI Conference magaalada Muqdisho lagu qaban doono. Waana siin doonaa caawa dadka oo usoo dayn doonaa flyerka.
Si fiican.
International Conference on AI.
Si fiican.
Horey waa lagu qabtay conferenceyaal yaryar oo one day ah, laakiin first multi day conference oo loogu talagalay December 1, 2 iyo 3 dhammaan doona maaragtay lagu qaban doono Muqdisho.
AI, Waa sax.
Marka arrintaasna waa in caaway maaragtay waxyaalahan ku maqnaa bay ka mid ahayd. Iyo baahida kaliftay maxaa AI na soo geliyey urur ahaan, maxaa u isticmaalaynaa AI, AI-du sidee loo isticmaali karaa educationka iyo literacyga, macnaha beriga hore intaan
Sidee Afrika ula qabsan kartaa, weliba dalkeena ula qabsan karaa?
Exactly.
Si fiican.
Ma khasaaray noo tahay, ma faa'iiday noo tahay?
Si fiican.
Maaragtay marka waxaan rabaa inaan ogaadaan dadkeennu baahida waa weynta. Meerkan cusub dib loo doortaan is aragnay, dad badan baa is aragnay, ilmihii halkan dhib baa ka socda, faamilidii halkan dhib baa ka socda. Waana waxyaalaha kalifay inaan nidhi wadaan wax kale samayn karin, balaa la wacyigeliyo dadkii.
Aad iyo aad, si fiican.
Laakiin meel kasta faraha lama geli kartid.
Waa sax, waa sax.
Marka waxaan go'aan ku gaarnay inaan arrintan marka ku soo dhawow, waxaan rabaa inaan kaaga warramo war weyn oo aad iyo aad muhiim ah oo khayr ah ayay tahay AI.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Waxayna dan ugu jirtaa, as a matter of fact, shirka waxaaba u bixinayba shirka bootiska Soomaaliya ee 2030-ka.
Waa shirka bootiska Macnaha waxaa laga boodayaa 30kii sano wixii aan dhuminay iyo waqtigii aan dhuminay iyo teknolojiyadii aan dhuminay iyo investmentigii aan dhuminay baan rabtay ku gudbin inaan la qabsano dunida.
Soomaaliya la yihahdaa. 2035 inaan la soo galno.
2035 inaan la soo galno, si fiican.
Weligaa inta laba baabuur oo isciirsana maaragtay inta mid dhac exit ka baxo uu yiri waa kaa haray oo intuu ilaalin wadada yaqaano waaye meel kale ka soo galo oo dalaq kula soo sinto.
Waa sax. Meel kale ka soo meel kale ka soo galo. Dalaq kula soo sinto.
Exactly.
Masha Allah. Waxaan rabaa marka runtii aad baa umahadsantahay Cali sida quruxda badan oo aad u dhigtay. Runtiina dadka Soomaaliyeed, runta dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo English speakers oo aad uga hadlaysana waan daawada, laakiin visionkaagan iyo maxaan ku yidhaahdaa organizationkan aad adiga u tahay oo aad raba ilaa Soomaaliya inaad tagto, aad rabtid inaad ugu yaraan 3 maalmood oo conference ah inaad dadkii Soomaaliyeed oo Muqdisho joogay oo weli dad badan oo jaamacadihii, iskuuladii, mataqaanaa iyo isbitaaladii, waxyaaba badan buu runtii saameyn doona. AI ma noqon doonto wax gooniya, computer keliya ma aha. AI waxa waaye waa wax Dunida lagu shaqaysan doono.
Correct.
Waxayna saameyn doontaa nolosheenna, meel walbo ka mid ay saameyn doontaa.
Aad iyo aad.
Marka qeybaha marka aad u horeyso caawa aad rabto inaad la wadaagto, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah horta waxaan rabaa horta saa hadda sheegtay, aad iyo aad point fiican baa soo sheegay Wardheere. Pointigu muhiim waxaa waa anagu nin ama qof AI lagu yaqaanay. Anu intaa hawshan dagaalkan bilownay sanadii bar ka hor.
Waa sax.
Waxaan dib inaan isku educate garayaan bilaaba.
Waa sax.
Xataa MIT course oo dhowr kun oo dollar ah oo la yidhaahdo non coding AI oo loogu talagalay leaderada.
Ninkoodi, ha.
Qofka raba inuu vision ahaan uga faa'iidaysto.
Si fiican.
Laakiin aan wixii inuu sameeyo rabin oo professional ku noqdo.
Aad iyo aad.
Marka inaan dib isu baray noqoto.
Qofku inuu fakar fiican ka haysto.
wixii la qabsado Niman dhalinyaro ah oo maaragtay waxaa jira aan saaxiibanahay oo maaragtay Mahad Ohio iyo maaragtay ninka la yidhaahdo ii sheeg Faisal Dheri iyo hundreds of dhalinyaro waxaa jirta Soomaaliya gudaha hadda kala joogaan, kala hadalay Xamar oo waxaan weligood ka hadli jiray.
Aad iyo aad. Sax. Aad iyo aad. Si fiican.
Marka annaga waxaan shaqadeena, laakiin waxaan organisation ahaan shaqadeena u noqotay see loo isticmaalaa waxa Ingiriiska ugu dhahan leapfrog. Leapfrog waxa waaye sidee ummad hadda, tusaale waxaa ka mid ah ummadda Soomaaliya joogta landline-ka waxaan dhahno waa ka boodeen.
Telefoonkii, ha, kulli cellphone baa la haystaa.
Haa.
Si fiican.
Ha haystaane inuu landline jiri jiray maba ogaba.
Ma oga dad Dad badan baan ogeyn.
Haa.
Dad badan baan ogeyn. Dad badan ogeyn badanaa, laakiin dad badan baan Especially dhalinyarada.
In Exactly. Dhalinyaradan dambe telefoonkaana ka bilaabeen.
Cellphone-ka ka bilaabeen, Si fiican.
Haa. Dad baan xataa waxaysan ogeyn flip bahal inuu jiri jiray.
Aad iyo aad, telefoon laabma.
Haa.
Isku laabma.
Kan askariga dhagdhag ka bilaabeen.
Ah, sax.
Marka adduunka leapfrog waxaa la dhahaa qofka inuu meel wax kala qabsado.
Laab salaax baa dad ka bilaabay.
Laabsalaax, haa, saas la leeyahay gacanta. Ma fahantay? Marka saddex shay bay Soomaalidu leedahay.
Waa sax.
Saddex shay oo Soomaalidu leedahay. Number one, Soomaalidu waxay leedahay diaspora badan oo iscaawiyo, lacag dira ilaa hadda oo wadanka 50% GDP-giisa u dira.
Si fiican. Aad kor u soo qaaday.
Haa. Number two, Soomaalidu waa dad quick learners ah. Maadaama survivors ay yihiin oo dagaal ay la soo qabsadeen, waa dad aad iyo aad ugu fiican.
Aad iyo aad. Dhaqso wax u fahmaa.
Haa.
Fahmadoodu fiican tahay.
Xamar haddaa xusuustid, waxaan xusuustaa baabuuro qaali oo dibadda laga keenay oo hadda wadamadan sida Range Roverka iyo BMW ay wadan jireen baa Xamar lagu lahaa. Ama hay'adaha ama ganacsi dad baa lahaa. Marka toornooyin waxa lahaa jiri jiray, haddaa xusuustid, toorno.
Birta lagu tumi jiray.
Haa.
Si fiican.
Toornooyinkaas waxay ahaayeen, waxaa la diidayaa original birti in la keeno maadaama qaali ay tahay.
La copy gareyn.
Ayagaa qoran jiray.
Ah, sax, Sax.
Ma fahmaysaa? Waa very effective bay ku ahaayeen.
Sax.
Marka waxaa arkaysaa baabuur meel kale ilaa had markaa Soomaaliya tagtid, baabuur waxaa arkaysaa birtiisa Hamar iyo iskaga socda Hargeysa iyo Garowe iyo Gaalkacyo iyo Haa, macnaha hackingaas, hacking baa la wadanka dhag wixii bay kasoo dhex bixinayaan, dantay ka raacanayaan.
Wiilal Soomaaliya joogaa sameeya.
So Soomaali marka waa hackers by nature. Waxay jecel yihiin inta wax fiiriyaan inay dhac kala tuuraan.
Laakiin Inkastoo dunida oo dhan ba hadda tahay, ogow.
Haa.
Waxyaabaha hadda Chinese Jabaanka iyo
Wadamadan kuwa waxaa lagu dili jiray, haa, adduunka dhan baa noqdaybe. Waxaan Asia ku tagtay waa saas.
Diyaaradii hadda u dambeeyey, maxaan ku yidhahdaa, lagu weerarayay Iran, Iran ay ku weeraraysay right away Maraykanku inta qabteen gareeyeen.
ay kala daroonadii ay magac kala bixiyeen.
Ay dib ugu weerareen.
Haa, waa la ishaagaraynaya. Marka Soomaalidu exactly noocaasay yihiin.
Shahiidkii. Si fiican.
Marka waxaan rabaa inaan point aan u sheego dadka. Adduunka wuxuu isku dhaafay wax loo yidhaahdo literacyga. Dhaqan waxaan rabaa meeshaan caawa inaan ka sheego muhiim 2 daqiiqo aan qaato.
Literacy af Soomaaliga macnaha literacy macnaha waa wax akhris qoridda, waa wax akhris qoridda waa literacy.
Ma fahmaysa? Waa fartii, waa wixii Siyaad Barre sameeyey oo la oran jiray ololihii bar ama baro oo lagu aad loogu shaqeeyo laga gaarsiiyey fast.
Success noqday. It's very successful.
Marka dhibka meesha yaalla waxaa weeye, Boqor Xasanka Morocco, Allah u naxariista, wuxuu oran jiray qofba intuu ka luqada badan yahay waa ka maskax badan yahay.
Waa sax, waa sax.
Wuxuu yidhi haddaa hal luqad ku hadashid, Carabi keliya ku hadli jiray Moroccan bu,
Waa sax.
Hal maskax baad leedahay.
Waa sax.
Haddaa Faransiis ku darsatid, labay kuu noqdeen.
Waa sax.
Haddaa Ingiriis ku darsatidna, Saddex bay kuu noqdeen, because perspective kala duduwan baa leedahay.
Saddex wey. Waa sax.
Tusaale waxaa ku siinaya, hadda dhaqanka Soomaalida waxay eegtaa qofka reerkooda ku koray iyo qofka qabiilada kale magaalooyin kale kusoo koray isku capacity ma aha, isku intelligencena ma aha.
Waa sax. Waa sax. Qof container ku jiray iyo Hal vision buu leeyahay.
Hal vision buu leeyahay.
Reerkooda iyo xaafadooda iyo aduu Philipiskooda ay dhegeystaan. Waa sax.
Ma fahmaysaa?
Waa sax.
Soomaalida waxay dacaad waxay samayn jirtay nin dadkaas galbeedka degan, Soomaalidaas Kenya degan, qabiilada ka mid ah oo reerkiis ka dhex degan, tolkiis ku dhex jira, Meelkaasoo aadaa mid buu lacashay, halkaasoo aadaa mid buu, markaasuu intuu maalin buraashad qaatay uu ku dhaqaajiyey, wuxuu yidhi, waxaan ka socotaa suu cimrada.
Waa sax. Waa sax. Xajka.
Haa, xajkaan u socdaa buu yidhi. Warow kaadaniyo xaj, war maa wax qaati badan. Wuxuu yidhi ilaa dhulkii, ilaa Mako iyo Madiina. Ma nin reer hebel ahoo Meesha xoola ku haysta.
On habeen ba meel la seexdaa.
Baan waaya.
Baan waayaya.
Ha, prospectives dhan waxay ahayd Masar iyo Suudaan iyo dhulka la maraayo dhan inay reerkan joogaan.
Dadkii suuqa.
Because meeshaan u bartay, ma ogtahay? Marka waxaan ku keenay nina hadda ka hor wiil yar oo Gaalkacyooda oo magaalada ku koray, idaacaddaas odayaal ag fadhiista. Markaasuu maqlaa Ruushkii, Maraykankii iyo Reagan iyo hebelba. Markaasuu intuu, "Adeera, waxaan ku weydiiyey, Ruushkan la leeyahay reerkeen intee kala egyahay?" Ma fahanta? Waana wareer, ma naga badan yihiin?
Naga badan yihiin.
Marka waxaa ka wadaa
Qofka ku jira.
Ha, because jaahilnimadu waxay ku fiican tahay ma ogid wax kale.
Waa sax.
Marka ninkaas wuxuu ka waday, berigii hore waxaa dhici jirtay lixdameeyadii, waxaa dhici jirtay qofka Soomaaliga Xamar degan, intaana kale wixii banaanka deganaa ee nolol kalaan ku noolayn.
Aad iyo aad. Waa sax.
Laakiin dad yar baa reer magaal la oran jiray oo kuraasi Dalsuud iyo fiyaad iyo fafariisan jiray.
Si fiican. Dad yar kooban bay ahayd. Fiyaad
Dadka kale dhulkooda ku maqnaayeen.
Aad iyo aad.
Lagumana qasbi jirin dadka inay Xamar yimaadaan waagaas.
Waa sax, waa sax.
Marka odayaashii waxaa la samaynaya, dadkii hore dhalinyarada subaxii waxaa u yaalla Corriere del Sera iyo kii Independent iyo Guardian iyo New York Times, waxba meesha kofeega lagu cabaya.
Yar. Si fiican, ha.
Dhinaca Carabi, Ingiriis, Talyaani. Marka dadkii hore waxay ahaayeen dad perspective leh.
Waxbay akhrin jireen.
Marka waxyaala adduunka la socotid maanta, markaa aragtid wadankaana wadankaan haysta ee Venezuela laga soo qabsaday, markaa akhrinaysid waxaa ogaanaysaa inuu jiro adduun Soomaaliya ka baxsan oo aadan ummadda aysan ahayn reer hebel iyo reer hebel.
Hahay, sax. Si fiican.
May fahamsan?
Si fiican.
Marka waxaa dhacday Soomaaliya aad baa loo bartay 70-meeyadii xoogaha. Marka cilladda waxay ka dhacday dadkii markii luqadii Soomaaliga ay ku noqdeen fluent, waxay ku ceeboobeen oo dowlad ahaan iyo dad ahaanba aan ku ceeboobnay. Luqaddu muhiim ma aha haddii ay ka badan weydo waxa ku qoran inay yihiin wax yar.
Waxa reerka Waxaan ku idhahda qowmiyadda communitygaas si fiican.
Available ma aha. Ha, Haddaa dib u laabatid Soomaaliya, waxaad arkaysaa ma jirto.
Ilaa meel kaloo laga qoro ma jirto ama laga akhriyo ma jirto.
Not only that, xataa lama develop garanoo waqti looma helin. Ma fahmaysaa?
In waxyaabo badan wax badan lagu turjumo.
lama Turjumo, ha. Dowladdii danyar bay ahayd.
Si fiican.
Baaxa Soomaaliya iskoolada waa garanaysaa.
Si fiican, si fiican.
Hadda ilmaha markaa iskool geysid, physicska intee la ekaa?
Bismillah.
Culayska smart.
Huge, ha.
Chemistrygana Annaga baalkan kale noo keeneen.
Waa kasi wey. Waa sax.
Anshada baalkan kale niman reer waqooyi qaylsan baa inta loo yeer habeenkii waxa la buugan weyn turjuma. Ma fahmaysaa?
Soo dhow, soo koob.
Wasaaradda waxbarashada joogay.
Hal habeen buu
Ha, intaana ka dhigan waa xustaa 80 page warba physicskii weynaa intaa la eka ahaa iyo chemistrygii iyo biologygii.
Waa gartay.
Nin dhakaloo dhahana waaba noo tiibuu noo sii fududeeyey, su-aalihii jawaabu nooga dhigay.
Iyadoo
Ma fahmaysaa? Ha, wuxuu sii jiray cheat sheet, waxaa halkan loo yaqaana maarata baalka imtixaanka marka gelaysid.
Si fiican.
Waaba saaba gadanaysaaba. Buuggii dhan buu ka soo qaaday, su-aali jawaab, su-aali jawaab, ilaa uu yaqaana hay-adda wuxuu la shaqayn jiray imtixaanaadka.
Si fiican. Si fiican.
Marka maxay keentay? Aan kusoo gaabiya, waxay keentay dad maskax ahaan myopic ahoo hoos fiirinaya oo waxa keenay anaana qaba, raalli ahaada, waxaa laga yaaba dad baan aysan qabin.
Waa sax.
Waxaan qabaa 40 sano aan fiirina hawshaas. Saa la socotana waxaa dadkii Soomaaliya ku lahaa private schoolska oo dadka private schools bari jiray oo tartan siin jiray.
Si fiican. English.
Englishka, haa, buu siin jiray. Marka waxaa dhacday dadkii inay noqdeen dad opportunity aan ka faa'iidaysan karin.
Si fiican.
Oo saa la socotid maantay shaqooyinka Soomaaliya ka jira dad wada sujuu ah wada qaatay.
Waa sax.
Because hay-adihii markay yimaadaan ma helayaan qof, saa la socotid.
Waa sax, waa sax.
Xataa arkaysaa shaqooyinkii farsamada maanta Xamar yaalay, Kenyatta dhowr boqol oo intaasoo kun baa joogta oo dhisma hadday tahay Sri Lankes, Kenyati, macnaha ummaddii waxaa soo baxay dad tiro badan.
Aad iyo aad, aad iyo Tileka lama dhigan karo.
Lama dhigan karo, waxba lama samayn karo. Kursigan xunkaa baa aragtay, nin baa iskool u furi rabay Garowe. Kursigan yar ilaa 200 kursi u baahnaa iskool private ah. Wuxuu ku leeyahay in Carabaha laga keena, banaanka laga keena. Alwaax xunka aan dhagdhag siin jirnay, aan kaban jirnay.
Waa sax, si
Marka maxaa meesha ka soo baxay? Waxaa meesha ka soo baxay in dadkii Inay dadkii ay yahaan dad maska xiran.
Wax walba import ay noqdaan. Waa sax.
Marka anu waxaan fiiriyey, waxaan ku yidhi, maxaa maanta marka Soomaaliya la qaban karaa oo loo tegi karaa?
Waa sax.
Marka waxaa soo baxday in AI-du ay tahay maanta wax dan ugu jirto dadka laga tegay.
Si fiican.
Halkan saa ula soco, waxay dan ugu jirtaa, waxay dhibaato ku tahay kuwii wax qabsaday, waxay faa'iido u tahay kuwii laga tegay. Sababta weydii.
Waa sax waaye, laakiin waxaan rabaa inaan ogaado intaan sababta ku weydiinin. Barnaamijkan AI-da dadkan laga tegana waa sax oo in wax laga dabageeyo waa muhiim waaye. Laakiin waxaad og tahay Soomaaliya waxaa ka jira iskuullaha ka jira, jaamacadaha ka jira. Intaanaba detailka u aadin, sidee bay mataqaanaa ula jaan qaadayaan AI-dan? Mise waxay noqon doontaa Waxaan waa laga boodi doonaa sida sababtaa sidaan ognahay Maraykanka laftiisa saameyn badan bay waxay ku yeelan doontaa AI-da. Sidaa la socota, hadda jaamacadihii waa laga tegey. Waxaa la leeyahay iskuul maba loo baahnaba. Waayo iskuul u aadaysaa? Everything waxaad heli kartaa, mataqaana, online baad ka baran kartaa. Adaa isbari kara. Marka annagoo
Ama waxaaba laga yaaba wixii adiga aad soo baratay inay iyada qabato.
Inay iyadu qabato. Marka annaga marka laba jeer baan bihayna haddaan nahay Soomaali. Laba jeer baan dambaynaa. Mar waa dambaynaayo dadkoo caadi oo AI jirin baana dadka caadiga aan la mid ahayn. Haddana AI baa timidoo AI-du waxay hadda ka horeysaa, waxay baabi'inaysaa wax annagu aanan soo gaarin oo ah aqoontii caadiga ahayd oo adduunka ka jirtay bay ka takhalusaysaa, sida mataqaanaa inay hadda kaniiniga miistay bay maraysaa. Marka waxaan rabaa, sidee bay marka comparable u noqon doontaa intaa bal inaad ku bilowdo intaanan su-aalaha kala gudbin.
Waxaa markaa rabaa inaan ku hadda dhowr shay aan xusuusiyo dadka. Hadda caseski hadda aan kaala hadlayo kale.
Si fiican.
Hadda Utah state kala dhaho wuxuu noqday stateka ugu horreeya Maraykana oo shiiya shahaado dhakhtarnimo ogolaada. Dhakhtar AI ilaa 200 oo daawo qori karaa, 200 baa loo ogolaada. That means hadday 200 oo daawo ogolaadeen, waa kordhin doonaa.
AI-da qoraysa.
Ha, dhakhtarkan AI-ga oo stateka ogolaaday certification sameeyey Refillkii uu sameynaya ilaa 200 oo daawo.
Si fiican, sax.
Way sii kordhinayaan. Barnaamij waxaa jira Advocate, hadaa marka kuu taabanayay.
Waa sax.
Advocate waxaa wadata federal governmentiga.
Waa sax.
Waxaa loogu talagalay 46% rural America wax la yidhaahdo, baadiyaha Maraykanka.
Baadiyaha Maraykanka.
Male wadna.
Iyo tuulooyinka.
Iyo tuulooyinka dhakhtar wadno ma leh. Ma fahmaysaa?
Sax.
Dhakhtar wadne Ma leh.
Male. Waa in magaalooyinka waaweyn lasoo aadaa.
Haa, marka dowladdu waxay isticmaalaysaa barnaamijkan Advocate in waxay isticmaalayaan AI cardiologist, dhakhtarkii wadnaha oo AI ah. Marka maxaa socda?
Waa mashiino, waa robots waa.
Waxa weeye marka hadda wiigan waxaa resultigii soo baxay barnaamij therapy ah. Waana meelaha islahaa meelaha ugu dambeyso uusan AI gelayn. Barnaamij ay sadabgareeyeen oo therapy ah oo ilaa iyo 350 qof baa lagu waday testiga.
Waa sax.
Dadkii isticmaalaya dhalinyaradaas hadda dadka therapist ma aadaan. $300 bixinaysaa per hour. Hadda isagoo AI haysta. Marka qofkii wuu la fariisanayaa AI dii, qofkii wada hadlaya sida maxaa dareentaa intii therapist ku weydiin jiray waa.
Therapist macnaheeda dad badan oo daawanaya Soomaaliga.
Waa dadka Dadkan markay
Qofku markuu isku buuqo, haa.
Ha, markii noloshii aragtid inaad dhaqaajisid.
Markay qofku isku buuqo baa waxaa la rabaa inaad in qof kula hadla oo mataqaana meelaha. Marka AI da awood waxay u leedahay inta computer hor fadhiisatid ama telefoonkaa gacanta hor fadhiisatid inaad mataqaanaa waxa ku haya
telefoonkaa gacanta barnaamijka isagaa soo download garaysanaysaa.
Barnaamijka hayaad u sheegaysaa. Waxa ku hayaad u sheegaysaa.
saana Boqolkiiba
Asagaa ku diagnose gareynaya, asagaa cudurka kugu sheegaya qabtid.
Not only that, 45% anxiety oo hoos u dhacday, walwalkii hoos buu uga dhacay, qaarka depressionka haystay ilaa waxba wada haysteeni.
Waa sax.
May fahantay? Marka maxay bilaabaysaa hadda? Waxay bilaabaysaa marriage counseling, waxay bilaabaysaa therapy, waxay kusoo program gareeyeen, moogtahay? Marka programka meesha yaalla waxaa weeye, Soomaaliya maxaa marka yaalla? AI waxay samaysay sima, af Soomaaliya maxaa lagu dhahaa? Equalizer waa sima.
Sima waa sima, waa sida
Because haddii telefoonkan la isticmaalayo oo telefoonkan uu dhakhtar noqonayo,
Ciddanba kaama caqli badna, ciddanbana kaama aqoon badna.
Bal fiiri marka adiga ninkii Harvard dhistay iyo UFM dhistay, Duluth dhistay, oo 150 sano soo waday oo Hamline dhistay, haddii uu usoo laabanayo bahashan ay shaqadiisi qabanayso, adiga soomaa markii ninkii la rabay 150 sano laga dambeeyey oo intaasoo sanadkiiba in 10 arday iskool loogu soo diro soomahay?
Jaamacadii waaweynaa Maraykan laga hadlaya Si fiican.
Adiga marka adduunkii markuu saa u jabay, adiga jabkaas faa'iidaa ku qabtaa.
Waa sax.
Because waxaa u qabtaa same access haysanaa caawa. Therapyga adiga aadaysid, dhakhtarka adiga aadaysid, kulli waa wada haysanaa.
Cali, waxaan rabaa marka dad badan oo Soomaaliya oo af Soomaali ku hadlaa na daawanaya, ereyadaaduna English bay u badan yihiin.
Wacnoole.
Marka waxaan rabaa in number one horta Englishka aad naga yaraysid oo ay si dadku ay noo fahmaan.
Waa waa turjumaynaa. Haye.
Midda xigta, waxaan rabnaa tusaalooyinka aad Maraykanka nooga soo qaaday iyo jaamacadaha iyo habdhaqanka AI-da waa fahmnay. Waxaan rabnaa inaan u guurno meesha aan u soconno, Muqdisho ah, oo aan rabno mataqaanaa barnaamijkan inaan 3 maalmood aan eventa kaga qabanno oo AI-ga ah oo dadka Soomaaliyeed lagu tababaro oo wax ka bartaan. Ma fahamtay? Annagu marka waxaan rabnaa destinationkeena,
Conference-ga aan usoo laabanayna,
iyo qaabka loo qabanayo iyo cidda qabanaysa baa waxaan rabaa iyo waxyaabaha la target garaynayo, qaabka loo qabanayo. Bal xoogaa inaad xoogaa mataqaanaa aad si fiican noogu jilciso.
Wardheer, waa ku fahmay. Raallina iga ahaada, meelaha qaarkood hadda subject aan waxaan ku jirnaa wareersan oo nagu cusub, adduunka dhan ku cusub.
Si fiican.
AI keligeed baa waxa artificial intelligence.
Aad iyo aad.
Artificial intelligence, ma fahamtay, waa Af Soomaali ahaan weli layskuma raacin.
Si fiican.
Waa laga yaaba in qofku hadda aniga adigu luqadda Soomaaliga ku fiican tahay, wax waa wala bixi karnaa magac, laakiin ayada Ingiriiska ka adkaanaysa.
Wala bixi karnaa. Ayada Ingiriiska Si fiican.
Ma fahamtay? Waxaa marka waxaan ugu soo sheegaya dadka waxay ahayd, number one, dadka aan la hadlaynana gudaha iyo dibadda way joogaan, ummadda Soomaaliya oo dhan.
Sax.
Qof alla qofkii Soomaaliya horumarkeeda iyo bootiskeeda dan ka hayso waa inuu midaan fahmaa. Marka shirka waxaa loogu talagalay afar shay. Dad badanoo hadda dowladda ka tirsan waa la hadalay, hadday tahay xafiiska dowladda, madaxweynaha ama prime ministerka. Macnaha ayaga halbaa ka khusaysa. Shirka waxaa loogu talagalay in lagu casumo experts dad ah ama waayo arag hawshaan u ah.
Waa sax.
Dhowr nooc bay isugu jirtaa. Mid waxa weeye waa waxaa loo yaqaano isticmaalka ethicalka ah, ma fahmaysaa, oo si saxa
Inaan dadka lagu xadgudbin.
Xadgudub maaragtay, si xalaal ah loo isticmaali karo.
Si xalaal loogu shaqeeyo, ha. Si fiican.
Maxaa ka mid ah sida hadda dadku dad badan baa waxay u isticmaalayaan aragti meelaha laga soo daaya qosol qosol, laakiin waxaa la qof Amaba Qof aan dembi gelin baa la samaynaya.
Si fiican. Qof baa lagu caynayaa. Dad baa lagu xumaynayaa. Ha, sax.
Ma fahmaysa, ayadoo magac AI-gaaga la isticmaalayo ama adoo qaawan ama qof wax ku samaynaya ama qalad ah.
Waa sax, waa Si fiican.
Waa unethical, waa habka aan xalaal ahayn, because wax beena qof baa samcadiisa iyo karaamadiisa ku dilaysaa.
Waa sax. Si fiican.
Technology way awoodaa, way maraysaa halkaas.
Information khaldan baa faafinaysa.
Baad faafinaysaa oo lagu silmi karo.
Lagu
Sida hadda loo dhaho AI miyaa Netanyahu waa aragtay adduunka runtii beenta faraha dhaqaaqaya waa la wareeraya.
Waa sax. Ma nool yahay, faraantii baa halkaa ka maraya, faraha dhaqdhaqaaqaya. Waa la wareeraya.
Waana iyadoo bilow ah.
Waa bilow ahaa.
Ha, imagine 5 sano soo socota sida hadda lagu wada say noqon doonto.
Si
Taas number two. Hadda India waxaa laga wax ka mid ah Digital India wax la dhahay qabaan. Waxyaalaha lasoo jeedinaya hadda dowladda qaar ka shaqeynaysa waxaa ka mid ah Digital Soomaaliya. Maxaa ka mid ah? Faylal ma lahaan jirnay, dowlad ma ahaan jirnay, intaasoo file, intaasoo xafiis ma lahaan jirnay. Adduunkii is going to digital.
Waa sax.
Telefoonkaagii, ID-gaagii, driver's license-gaagii, waxaagii oo all digital ah.
Waa sax.
Ma fahmaysaa? Oo wadankii wax kasta Computerized oo wixii dhan ay yihiin digital iska yihiin oo maaragtay.
Oo macnaha computerized. Aan mar dambe warqad xun la raadinaya.
Ha, Soo laaba iyo file, ma fahantay?
In lagu print gareeyo. Waa sax.
Maxaa Correct.
Faylkaaga baan raadinaynaa iyo nin baa furihii la tagay iyo Si fiican.
Nacam. Marka waxaa la rabaa qolo kasta Ajenda gaara shirku lahaan doonaa.
Si fiican.
Ganacsigii, bangiyadii, maxaan dhahaa, annaga teena urur ahaan naga qusay. Marka waxaa waaye educationkii iyo waxbarashadii iyo maaragtay qoraalkii, fartii, akhriskii, hadday tahay Ingiriiskii, hadday tahay Jiniiskii. Midda kale, maxaa maanta soo kordhay? Berigii hore haddaad taqaanid Ingiriis oo kale, Carabi inaad baratid way adkayd. Hadda iyadoo fududaynaysaa qofki in loo fududeeya, wixii dhan baa fududaanaya, Tasfiirkii baa fududaanaya, akhriskii baa fududaanaya.
Si fiican.
Marka conference waxaa loogu talagalay, ajendiisa wuu socdaa, in uu noqdo mid ku saabsan dhammaan horumarinta wadankaas uu u baahan yahay, hadday tahay xag waxbarasho, hadday tahay xaggii sida hadda kasoo hadlay, hadday tahay dowladdii isticmaalkeedii, meel kasta in qolo kasta marka ayagaa soo sheegan doona roolkooda.
Si fiican. Aad iyo aad. Waa sax. Baahidooda.
Anna waxaan soo casumaynaa urur ahaan oo banaanka aan u wareegeynay hay'adihii waaweynaa wadankan, Meta nimankii la dhahayo, Facebook, Google, maaragta Open AI, Hay'adaha hadda ku waaweyn qaarkood directan casunay, qaarkood maaragtay waxay dhaheen waxaan kusoo gelaynaa Zoom ahaan, oo weli Soomaaliya qaarkood markay maqlaan weli ma carcara.
Waa sax. Si fiican.
Qaarkood waxay dhaheen waxaan soo diraynaa iyadoo video ah, laakiin ma imaan karno. Marka VOS qorshaha ugu weyn oo aan leenahay oo shirka keenay, ilaa intaan hadda hay'ada iyo dad la hadalnay, waana arki doontiin flyerka website-kan oo ku arki doontiin. Badanaa International Conference on AI markaa dhahno oo hoos aad ku qortid Muqdisho,
Si fiican.
narrativekii ama taxanihii, sheekadii taxanaha ahayd oo Muqdisho iyo Soomaaliya lagu yaqaanay bay bedelaysaa, because badanaa markaan qof u diraba ama gaala u diro, waad dareemaysaa qofka wuxuu ku leeyahay Muqdisho, macnaha ciwaankii suu qarax iyo dhibaato iyo buuq.
Si fiican. Ha, positive intaa la eg baysan dhaqsahaasan filaynin.
Haa, macnaha dadka madaxu waxba fiicanoo badan Xamar way ka dhacaan, laakiin adduunku wuxuu maqlaa wax xun.
Wax xun buu maqlaa.
Waxbaa la qarxiyey, waxbaa la yeelay, ma fahantay?
Waa sax. Iyo dagaalaa ka socda.
Iyo dagaalaa socda, ma ogtahay? Marka iyada laftirkeeda waxay samaynaysaa, waxay bedelaysaa sheekadii taxanahayd ama narrativekii In maaragtay dadka ay arkaan.
Aad iyo aad, aad.
Marka waxaan u socdaa Soomaaliya oo aan ummad madaxda iyo shicibka iyo miidiyaha iyo waxgaradka iyo qurba joogta u sheegaya, window baan haysanaa yar.
24 hours.
Fursad yar baan haysanaa.
40 bilood waa ka yartaa sida lagu qiyaasayo.
Waa sax.
2030 adduunkaan naqaanay iyo adduunkaa isma laha.
Isma lahaan doona, ha.
Soomaaliya marka chance waxaan haysanaa in aan maaragtay aan flip garayno ama kala rogno storyga Soomaaliya oo ay Soomaaliya noqoto waddan shalay lagu yaqaanay baaba, maantana lagu yaqaano horumar, aqoon, akhris, dhisme, dad dhisan.
Waa sax. Si fiican.
Finally marka waxaan usoo laabanaya midda shaqada.
Si fiican.
Shaqada halkan Elon Musk iyo Altman, Sam Altman ninkay dhahaan iyo gurbada waxaan wadoo dhan, Ebel Dario ninkan Anthropic iskale iyo wax talaa lama hayo. Elon Musk wuxuu leeyahay haddeer dhalinyarada shalay wuxuu ku lahaa medical, don't go to medical school haddaad rabin inaad gabdha ka barato ama ku shakaansato ama dadka soo sheekaysto.
Aad iyo aad.
Ha isdaalin, way fahmaysaa, ha.
Jaamacaduhu xiraya inuu xiro rabaa.
Maya, wuxuu ku leeyahay, what's the point? In 2030 all waxay noqonayaan automated. Laakiin marka Soomaaliya sidoo kale shaqa la'aanta waana saameynaysaa.
Waa sax.
Laakiin maxaa isbedelaya?
Shaqo kale abuur kala dhacaya.
Shaqa kale abuur kala dhacaya. Midda kale waxaa lagu socdaa oo hadda la ogyahay next 5 to 10 years intelligencegan waa intelligence ilaahiyana, iyagoo AI ha dhahaan, laakiin waxaad dareemaysaa markaad sii dhex geshid waxaana tahay wax oo mar dhow annaga fareena ka baxaysa.
Si fiican. Waa sax.
Allah subxana watacaala qorshaha oo isagoo insaanku way abuurayaan, laakiin insaanka farooday ka baxaysa.
Waa sax.
Because waxaa ku garanaysaa in cudurro badan loo heli doono xal loo heli doono oo la baaba laga dhigi doono.
dawo,
Marka maxaa marka ama dadka
Because dadka humanka wax controlaya gacanteeda wax ka bixi doonaa.
Correct. Hadda maalin dhoweyd waxaan arkay midaan la yidhahda Claude Anthropic ay samaysteen. Ninka hadlay wuxuu lahaa first time AI da ay soo type garaysa ay tiri waxay tiri comfortable kuma in product lagu yeero. Gaalada waxay dhahaan product, ay dhahaan AI product. Moogta?
Sax,
Marka Claude mid waxay leedahay kuma qanacsan in product la dhaho. Maxaa lagu dhihi lahaa? Ma insaan baa lagu dhihi lahaa marka?
Insaan baa lagu dhihi Waa sax.
Ma fahantay? Marka haddeer already waxay arkayaan iyaga lafkoodu inay some of the technology ay waxyaala aan loo dirin ay samaynayso oo ay farahooda kasii baxayso.
Waa sax, waa sax.
Marka maxay marka ummad at least dadkii haddaad information kala mid tahay oo aqoonta kala mid tahay oo caafimaadka kala mid tahay, shaqa la'aantana kala mid ahow.
Waa sax. Macnaha Shaqa la'aanta Sax.
Kolba waa in wax la keenaa. Hadda nimankan meesha haysto taajiriinta waxay leeyihiin, waxay wadaan hadal sheeko ah oo la yidhaahdo universal income. Waa ma maqlaysa ayaanta?
Ha, ha.
Universal income.
Qof walba financial stable same noqono.
Ha. Lacagta la haysto dha hala qaybiyo.
Hala qaybiyo, Qof walba waxa la siiyo, Ha la iska
qof kasta waxa la siiyo. hala iska noolaa maadaama AI shaqadii qaadatay oo dadkii marka qofkii ku dhaha
Nin walba kaarkiisa lacagta loogu shubo.
That's it. Marka waxaan kuu sheegaya, qofkii ku dhaha anaa og meesha adduunka u socdo, been buu sheegay.
Waa run.
Because baashaan sida ay u cayrinayso wax la qiyaasi kara maaha. Kuwii bilaabay baa hadda waxay kuleeyihin ma fahamsanin 6 bilood, 8 bilood, 9 bilood meesha ay marayso. Marka waxaan usoo socdaa in loo isticmaalo ummaddii inay noqoto ummad wax aqrin karta, ummad wax fahmaysa, ummad adduunkii la socota. Promptigii ama wixii lagu samayn jiray waxaa la yidhaahdaa cabayn baa af Soomaali ugu bixiyey.
Sida la
Macnaha marka haa baasha AI inaad fahanto waa inaad juqjuqaysaa ama cabaysaa.
Waa sax.
Luqadii lagu cabayn jiray badanaa hadda Haa, iyo sida loo weydiiyo su'aalahaas.
Waa inaad ereyada muhiimka barataa. Loo weydiiyo, Si fiican.
Ma fahantay? Ilaa hadda Soomaaliga marka wuu hooseeya oo hadda way wadaan oo shalay waxay tuseen Microsoft Nairobi waxay wadaan indigenous language u bixiyeen, Soomaaliga oo ku jira 51 luqadood oo indigenous language kay rabaan inay kusoo qaadaan kor si dadkaas AI u isticmaali karaan promptigooda, because hadda marka aanu AI isticmaalaya laakiin Soomaali aan hay, adna Ingiriis ku isticmaalaysid, adiga waxaa helaysid baa iga badan.
Waa sax. Ah, isku information.
Haa, weli waa soogtan, waa baby. Marka taas waxaan ka wadaa, waxaan rabaa inaan hal case kusoo gabagabeeyo oo hadda markii acbaaran ka sheekaysanay casekan kusoo gabagabeyn waxa waaye macnaha sheekadan say serious utaan kuu sheegaa.
Si fiican.
Waagi hore waxaan isdhihi jiray dadka softwareka ama kombiyuutarada ku fadhiya baa la hormeeraraya, khatar ku jira.
Waa sax.
Hadda waxaa la isku raacay qolada keliya waxaa lagu leeyahay by 2030 31 dhismayaasha waxyaalo badan automated baa laga dhigaya.
Waa sax.
Laakiin shaqooyinka hadda la rabo dhalinyarada inay xoogga saarto oo lagu leeyahay thousands of dollars buu samaynayaa waa plumberka iyo HVAC, because buildingka inta kale markii laga dhigo automated, plumbingka iyo meelaha qaarkood tuubooyinka weli saas usoo taagnaanaysa.
Tuubooyinka iyo musqulaha Saas soo taagnaan Waa run, waa run.
Ma fahantay? Marka caseka hadda socda, Chicago ka socda, naag baa insurancegii soo diiday. Nippon Life baa la company, Nippon, Nippon, Nippon Life. Marka
Maxay marka maxay caafimaad
way sue garaysay. Ha, waadoo hadda gaari shil intu Inta gaariga shil insurance kaa diido.
Waa sax.
Marka lawyeradii caafimaad ahaan bay haa, lawyeradii waa laga raayay. Waxay tiri, "Niyo aniga wax yar baa la siiyey, intaa qaadaa," la yidhi.
Waa sax, i diiday marka.
Intii waa iska qaatay, laakiin lawyerkii baa yidhi, "Intaas ka badan heli maysid." Way saluugsanayd marka.
Si fiican.
Ha saluugtee, casekii bay tiri, "Lawyerka dib iigu celiniyo." Na wareerin buu yidhi, casekaas anagu dib kuma noqonayn, waa xirnay. OpenAI ChatGPT bay Bay ijaaratay, waa telefoonka ugu jiraa.
Bay tagtay.
Kiiska u sharaxda.
Sax, wixii ku qortay.
Ha, waxay tiri, "Casekaasaan saas saasahay."
Saana laygu xukumay, saana ii galay.
saana lawyerkii waa diiday.
Sax.
War ka bax buu yidhi, waxaas 100 case oo saas ka hor dhacday baan raacaynaa ilaa waxa la hore tixgelin hore.
Ilaa record baa la hayaa.
Haa, tixgelin hore.
Waa lagugu xadgudbaa la yidhi. AI baa wax u sheegtay.
U sheegtay Caseskaanoo kalaa ka dhacday meel bas waa lagu dhacay.
in la dulmiyey. Aa lagu dhacay, ha.
Casekii bay diyaarisay marka AI. Case number, case number, waana file garays. All the way waxay geysay maxkamadda ugu sareysa, Supreme Court Illinois.
Illinois.
Company marka waa inuu isdifaaca.
Waa sax.
$380,000 baa company ka baxday. Ilaa iyago lawyero run isticmaalayaani.
Ah, iyaduna lawyer ma isticmaalaysa.
Kana isticmaalaysaa. Baashaana qoraysa caseka, wixii dhan samaynaysa, diraysa. Maxkamaddii markii laysla tegey, still waa laga raayay.
Iyadii.
Naagtii. Ha laga raayay kambanigii. Marka waxay dhaheen, "Saas ku hari mayno." Kambanigii AI da iska lahaa bay waxay suu gareen $10 million. Why? Because waxay dhaheen, "Kharashkaana geliseen, dhibkaana geliseen, case aan mar hore xirnay, naagtan lawyerada dhan diideen, AI diinaa lawyer noqotay." Marka hadda waxay ku suu garaynayaan, waxay leeyihin State of Illinois, maadaama AI du aysan lawyer license lahayn, inuusan qof dambe isticmaali karin loo ogolayn.
Si fiican.
Caseka hadda maxkamadda waa la wada eegaya, because hadday diidaanna, then dad badan oo free lawyer heli lahaa ama immigration.
Waa aaday maalin walba. Midda kale, annaga xataa hadda generationkeenan fabiska ah oo dhalinyaradu faabka dhahaan, hadda everything aan u baahano ChatGPT baan gelinaa. Markaasaa ama writing ha noqoto, ama idea ha noqoto, ama wax walbo aan maanta qolaa email iisoo qoraysa, markaas ama dacwo iisoo dirayaan, ama waxbay iga soo qorayaan, ama waxbay igu yeelanayaan, see ula dhaqmaa baan dhahaa. Markaas waxaa ii imaanaysa saas yeel, saas waa lagula talinaya.
Dhag dhag ah.
Dhag dhag.
Oo diyaarsan oo case by case.
Diyaarsan, case oo diyaarsan oo si qurux badan weli u diyaarsan. Ma garat?
Ugu yaraan 20 shaqo oo ii qaban jireen, ama kuwa qoraal, ama kuwa wax la qora, ama kuwa wax iga edit gareeya, Kulli waa sii daayay.
Si fiican. Waxay tahay.
$20 waxaan ka bixiyaa Claude niman la dhaho.
Si fiican.
Dharararag ay weliba ku xusuusinaysa.
Ah, bishii baad subscription-kaaga
Subscription samaysanaysaa, haa. Marka waxaan ka wadaa, mana ahanay keliya last month, soo February maaha, kambaniga iskale Anthropic baa la dhahaa, Claude, $5 billion bay qabteen. Fiiriya, 5 billion, less than 6 months waxay ku gaareen 1.3 billion. Why? Because kambaniyadii indirectly Because waxa kambaniyada kusoo jabaya, waxay kusoo jabayaan consultant iyo editor iyo inta naga fiiriyo wixii dhan baa la cunaya.
Ummadii oo dhan baa kusoo jabtay. Naftaa loo keeni jiray. Wixii la cunaya, ha.
Ma fahmaysaa? Hollywood waxay script qori jireen oo dhan kulli meesha ka baxaysaa.
Si fiican.
Marka waxaan u socdaa, adduunka total wuu isbedelay. Marka maxaa meesha annaga dan noogu jirtaa? Dadkoo dhan faa'iidada way helayaan, dadkoo dhan khasaaradeeda way helayaan, laakiin Soomaaliya awal baaba unemployed la aha. Ma fahamta waxaan ku leeyahay?
Loo badnaa.
Awal baa loo badnaa.
Oo, sax.
Marka haddii ani shaqalaan loo badnaa, at least aqoontii wax ka hel.
Aqoonta aan yeelano.
Haa, daawooyinkii wax ka hel, taladii wax ka hel, farsamadii wax ka hel, management ka hel.
Waa sax. Managementiga wax ka
Marka waxaa dhacaysaan ka wadaa, meesha aadi doonto ma naqaano, laakiin waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo shirka asaga ah, waxaan marka rabaa oo aan kusoo gabagabeynayaa in ummadda Soomaaliyeed waa soo gelin doonaa meesha website-ka Shirkaas in la taageero, in hawshaa lala socdo, in waxaa caawa ugu talagalay inaan u gudbino bahdeena Stosi Media, hadday reer Minnesota, hadday tahay qurba joogta banaanka joogta, inta naga daawanayso dhan, inay nagala shaqeeyaan oo taladooda keenaan oo nala qayb qaataan sidii loogu isticmaali lahaa modelkan.
Waa sax. Aad iyo aad. Iyo dhammaan inta adduunka naga daawanayso. Masha Allah.
Macnaha VOS wax kale uguma talagelin, waa Volunteers of Somalia la yidhahda.
Yes, volunteers.
Waxaa lagu qof alla qofkii isla niyaho wadankan wax yar ka qabo. Xataa nin baa shalay igu lahaa, 20 meelood baan hadda ka bilaabaynaa literacy centerska, 20 xarumood. Markaan weyneyno, waxaa jirta dad badan oo hadda qabiilo ah ama inta isu tago iyago iskuulla lacag u dira ama ilmuhu maaragtay, reer kasta waxaa inta isu taga waxbaa la diraa.
Waa sax. Way jiraan, way jiraan, si fiican. Dad baa dadaala, dad baa
Ha, haddii marka aan geyn karno meelahaasoo dhan xataa.
Cid walba oo mataqaanaa meelo iskuulla haysata, mataqaanaa, hore u haysatay.
Horey u haysatay,
Waa ognahay hadda gobollo badan iyo degmooyin badan oo Soomaaliya Dad dhalinyaraha qurba jooga ayagu manage gareeya ismaamulay, Oo isxilqaamay.
Aad iyo aad. Oo ismaamulay, oo isxilqaamay.
Dadkaasoo kale waa dadkaan caawin karno, mataqaanaa.
Waxaan isticmaalayna oo nala shaqaynaya ninkii odagaa wareysanaysay, Cabdinuur.
Cabdinuur, maasha Allah.
Baalkiisii, modemkiisii oo old curriculum ku jiray.
Modemkiisa. Aad iyo aad.
Marka waxaan u socdaa, insha Allah, in maaragtay caawa dadka aan la wadaagno ummadeenna in maaragtay qofku, because waa saa aragtay, Wardheerow, sababta qaarkood soo isma tiraahdid in waddankaan aniga waqti uma hayo, laakiin maxaan tari karaa wax yar oo aan tari karo.
Waa sax.
Marka anna waxaan ugu talagalay inaan isxilqaano oo culayskii iyo shaqadii weyneyd aan wadno, laakiin dadka aan ka helno, hadday tahay talo, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay xiriir, hadday tahay qofku yidhahdo aniga halkaas halkaas anaa jooga, dadka Soomaaliya naga fiirsanaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa sax. Waa sax. Aad iyo aad.
Maasha, waa kaasa marka dadkan kugu soo celinaya.
Aad baan runtii Cali, aad baan kaaga mahadcelinayaa. Barnaamijkan waa barnaamij AI qiimo badan. Cali Gaashaan iyo VOS runtii aad baa ugu mahadsantihiin. Waxyaabaha ay dadkeenuna u baahan yihiin weeye oo aan rabno insha Allahu tacaala in dadkeenu ay isku toosiyaan oo aan kaga gudubno 30-kan sano wixii nagu dhacay, inaan aqoon iyo mataqaanaa ilbaxnimo kaga gudubno, in dadka young generationkeena Soomaaliya naga daawanaya iyo adduunkaba naga daawanaya, weliba dhalinyarada Soomaaliya naga daawanaysa oo runtii aan luqadaha kale aqoonin oo aan systemka aqoonin oo mataqaana schoolinka helin, oo dadka Very smart ah, dadkaas inay iyagu wax isbaraan oo iyagu research gareeyaan oo qof walba gurigiisa iyo telefonkiisa sida hadda social media loo daawanayo inay aqoonta u barataan oo loo daawado.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. laakiin dad active ah maskax badan ah. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Berrito kelimadda waxaan rabay keliya inaan ku daro, waxaa jirta dad waxyaaba waxaa jira dadka ay wax ku fahmaan. Hadda kahor baa waxaa jirtay waabaan shaqa la'aan noqday. Markaa shaqa la'aan noqoto waxaa jira, waxaan rabaa weliba dadka dhalinyarada inaan rabo inaan ku baraarujiyo, weliba na daawanaya ama inta ha joogeen ama wadankii ha joogeen. Waxyaabaha AI-dana laga faa'iidi doono ay ka mid tahay. Waxaa dhacday marka businessyada inta iga halaabay, business baa inta iga halaabay marka Anoo Maraykan jooga baa waxaa dhacday marka gap baan soo galay.
Waa halkan jooga.
Gap waxaa soo galay marka businesskiina waa iga soo xirmay, mid kalena ma haysto.
Hayso, dhexdaa taaganta.
Dhexdaan taaganahay. Marka shaqaan u baahday, markaan shaqada u baahday, marka qofka waxaa la rabaa maskaxdiisa inuu aad u fekeraa la rabaa, Sababtoo ah nin bisha kowdeeda laga rabo kiro iyo biil laga rabo iyo nolol laga rabo, hadda meel inta iska fariisto ma dhahayo lacag hal iska kuu soo dhici mayso.
Ka shaqaysiiyo. Biil, ha. Waa inuu ordaa.
Waa inuu fikro. Marka waxaan galay mataqaanaa online-ka. Waagaas waxaa jiri jiray mataqaanaa American Online baa jiri jiray.
AOL.
IOL baa jiri jiray.
Bismillah.
Marka dadeenu soo saaraya. Marka IOL kaasaan marka galay. Markaan galayba waxaan ku qoray shaqan ka raadiyay.
"You've got mail" bay dhihi jireen.
You got mail baan aan galay. Markaan galay baan waxaan arkay qolo rootiga dubta baan arkay. Marka rootiga qolada markay dubto lacag fiican bay bixinayeen marka la fiirsho. Waxaa laga shaqeynayaa waagaas marka ninkii $8 $10 ku shaqeeya baa wacdala dhigay.
Taajir buu ahaa.
Taajir buu ahaa. Markaasa waxaan arkay $15, $16 lagu xayeysiinayo in maxaan ku yidhi baking Oo rooti inaad dubtid.
Bakery. Oo rooti.
Noloshaydana rooti ma dubin. Noloshaydana rooti ma dubin, laakiin markaas makhaayad baa inta ka soo baxay baan mataqaanaa ii sheeg waxaan raadinayaa another alternative kalaan raadinayaa. Marka waxyaabihii aan xasuusto ayada laga heli doono waxaa ka mid ahaa, intaana shaqada tegin baa waxaan idhi shaqadan aan ka shaqeeya loo socdo kambaniga magaciisa inta geliyey baan idhi kambanigan muxuu ka shaqeeyaa, muxuuse qabtaa? Markuu isxayeysiinaya kambaniga markaasaa la yiri wuxuu qabtaa rootigu dubaa, mashiino magacoodu baa meesha lagu soo qoray, wax la dhowl buu sameeyaa, bur buu duuduubaa, mid buu baking sameeyaa, mid buu maxaan ku yidhaha dry gareeyaa. Language waxaa jirta, every luqad waxay leedahay.
Business kasta ama qayb luqad u gaara.
Business kasta waxay leeyahay Luqad u gaaray leedahay. Marka ninaan weligiis aliis rooti dubin luqadda rootiga ma garan karo.
Ma garan karo.
Marka waxaan sameeyey luqadii rootiga baa waxaan ku barta one day. Imise maxaa u baahanaa baking, drying, maxaan ku irahdaa trays, maxaan ku waxyaaba basica.
Si nin wax u bilaaban yihiin.
Safety shoes, maxaan ku irahdaa gloves,
Wixii madaxa la gashanayay.
Hatkii, maxaan ku irahdaa sanitation. Waradu waxaan ku bartay waxaana weligeyba maqal badankood baan ku bartay. Markaan meesha ku bartay baan markaasaan maxaan u baahanahay haddaan interview laiga qaadayo, waxyaabaha interviewga la isaga qaadayo maxaa ka mid ah, wixii baa meesha ku qoran. Marka waxyaabay u baahan yihiin marka list baan inta samaystay baan waxaan soo gatay kabihii maxaan ku irahdaa safety shoeskii.
Adoo meeshiiba tegin.
Ma tegin. Shoes waa apply gareeyey marka. Markii interviewga la iigu yeeray waxaan qaatay gloves, maxaan ku yidhahdaa jaakadii safetyga ahayd, Goggleska, okiyaalo waxaan soo gatay dukaan baa inta tagay.
Kabihii. Kiis indhaha ku dheganaa.
Indhaha ku dheganaa. Koofiyadaan soo gatay heatka la isaga celinayo.
Lacag baa u dhaqaalaysaba ayagii, haye.
Waxaan noqday aniga iyo nin keliya la qaatay.
Wixii meesha yimid oo dhan.
Wixii meesha yimid 20 iyo dhowr qof baan ku tagnay. De ogow weligii anuu ma shaqa tegin.
Laakiin maxaan sameeyey?
Homework fiicana soo samaystay.
Waa is educate gareeyey. Marka waxaan rabaa dadka dhalinyarada adduunka jooga, qofka markaa rabtid inaad noolaatid, haddaadan hadda early is educate garaynin oo iska baraaqdo, xaafadda fadhido, hadde waxa waay nolosha waqtigaa kaa dhamaanaya, nolosha waa kugu soo dumaysa.
Isha karid.
Marka AI waa fursad qof walba isku
War rag baa meeshooda dhakhaatiir ku noqonaya oo Soomaaliya ka bixiyaan.
Adoo gurigaaga jooga dakhatar noqon kartaa, adigoo gurigaaga jooga engineer noqon kartaa, adoo plumbingkan la sheegayo, musqulahan la rakibayo iyo qalabkan la xirayo, tilekan la baahida adduunka ka jirta inaad baratid.
Baahida adduunka ka jirta iyo inaad baratid,
Waqtiga aad gelinaysaan inaad waxyaabo qashina ku daawataan, waxaad gelisaan education.
nacam
Plumbing haddaa baratid, inaad baratid, magaalada aad joogto keliya waxaad fiirisaa baahida ugu badan oo dadku isweydiinayaan maxay tahay, online ka baro. Isku day, mid iyo laba kugu aad khaldaysaa, kan saddexaad is gonna be guarantee inaad saxaysid.
Waxaa laga yaabaa inaad saa sheegaysa waaye. Shaqo kasta dhammaan mayso.
Ma dhammaanayso.
Meeshaas waxaa ka baranaysaa beer falashadii, yaanya see u dhoofiyaa, maadaama wixii step by step lagu siinayo. Macnaha adduunka wuxuu gaarayaa waxaan hadda aan qiyaasi karin, moogtahay?
Aad iyo aad.
Haddii marka qofka isagoo Kismaayo jooga ama Xamar jooga ama Baydhabo jooga uu iska dhigo qof la shaqaysan kara qof Belgium iyo Canada iyo New York jooga, bartiisaasuu ka shaqagelaya.
Aad iyo aad. Midda kale, aqoontu leele qofka markaa barato, ninka Belgium jooga aqoontiisa adoo Soomaaliya jooga haddaa baratid.
Nacam, tusaale waa dhamaynana, tusaale aan ku siiyo. Hadda shirkan shalay joogay, dadka hadlaya nin ka mid ah wuxuu CEO World Vision uu ka yahay Germany.
Waa sax.
Marka 100 milyan, 70 milyan buu wuxuu ka tegay from 70 million to 170 milyan oo dollar buu one year u gudbay oo fundraising. Marka maxaa kugu kalifaa la yiri. Wuxuu yidhi aniga fiir waddamadan Jarmalka iyo Belgiumka, waddamadan kuwaan Yurubiyaankan laangaabkaan dhahno oo aan waaweyneyn, Belgiumka iyo Netherland iyo ilaa waxaa waaweyn Jarmal iyo Ingiriiska iyo Faransa adduunka xoogsiin.
Ha, European. Waa sax. Waa weyneyn, ha. Netherland iyo Holland iyo Aad iyo aad.
Saddexda luqadoodba way bartaan because ma oga meesha shaqo ka heli doono.
Waa run, waa run, waa run. Taas waay dadka Swedishka iyo Hollandiiska iyo English ku hadlaan.
Ha, waa Ma oga meesha ka heli doono.
Faransiisay ku hadlaan. Waa run, waa run.
Markaas waxaa laga inuu Jarmal ka helo, laakiin ceebta taagan kan Ingiriisku Ingiriis buu la soo taagan yahay.
Ha, doo u baahnaa duus u baahnayn.
Hadda baan maxay dhacday? Waxa waa marka shaqadiisi waa soo indhiis shana la cunay.
Ah, sax.
Ninka marka wuxuu ku leeyahay booskan waxaa laii siiyey afar luqadaan ku hadlaa, afar wadan baan fundraise ka sameeyaa buu yidhi. Anuu hal meel jooga.
Anaa shaqa laygu siiyey gabar bachelor haysata iyo anaa shaqa wada apply gareeyay. Aniga markaan shaqada apply gareeyey, aniga waxaa la yidhi multilingual baa tahay, adaa shaqada adaa ku siinaya, lacagtana waa la ii badiyey.
Ayadana hal habay hayst.
Iyadan hal luqada haystay, waana naag Maraykan oo maxaan ku irahdaa haysatay, shahaado haysatay.
Ha, because waxaa laga yaabaa adiga Ingiriiskana ku hadlaysaa, qof kaloo Soomaali ku hadlana waa u yeeranaysaa.
Af Soomaali ku hadlaya.
That's why mid kaloo Spanish ku hadla deel ahaan lahaydna horaa laga sii qaadan lahaa.
Waa lagu tuuri lagaa sii tuuri lahaa. Warka waxaan kusoo gabagabeynaynaa hal la istoosiyo barnaamijkan iyo barnaamijyo badan baa insha Allahu tacaala aanu idin wadaagi doonaa. Dalkiina waa imaan doonaa hadduu Alla idmo, Muqdisho iyo December hadduu Alla idmo, Stoosi Media iyo Muqdishoan insha Allah tegi doonaa hadduu Alla idmo.
Masha Allah.
Waxaana dhici doonaa AI conference.
Conference shirweynihii.
Shirweynihii.
December 1st, 2nd and 3rd insha Allah.
Waa dhici doonaa.
Airportka, hoteelada airportka way hadda idiin sheegi mayno, laakiin 1da December meesha joogtidba kusoo xisaabtan wixii talooyin ah marka hore.
Ha, hay. Insha Allah. Kusoo xisaabtan. Insha Allah.
Special waxaan rabaa fariin u dira gaar ah dhammaan dadka Soomaaliyeed oo ku takhasusay AI-da oo adduunka meel kasta ka jooga, dhalinyaro badan oo Xamar joogto oo dibadda kusoo bartay, ee kuwa gudaha banaanka jooga, kuwa maaragt qof alla qofkii conferencegaas isagoo inuu bandhig kasoo jeediyo doonaya ama lagu soo kordhinaya, fadlan nala soo xiriir, vosglobal.org soo gal.
Aad iyo Masha Allah. Aad iyo aad. Nala soo xiriiro.
Asalaamu calaykum.
Subscribe gareeya, like gareeya, share gareeya sida caadada ahayd hadduu Alla idmo, si dad badan uu warkan u gaaro. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Commentigiinana nala soo wadaaga.